Hooyadiisa oo la socoto gaariga la saarna aa lagu hordilay ilinteeda ay baxayso. Waxaad baa fiirsan karnaa? Laa ilaaha illa Allah, wallaahi billahi, waxaad ma fiirsan karnaa maalin kasta dhacda. Adig warkuwaan ciidan maaha ilaahay.
Wiilka hooyadiisaa maskaxda korka u saaran, xataa daba jeexaa lagu riday. Cadde Soomaaliya cadaalad inaan helnaa rabnaa. Madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsihaynaa oon baaq dheer u dirayna wiilkayna qofka ku tagrifashay in tiirka noola gey. Haddaanan tiirka noola geyno, waxay tegaysaa qabiil ninaan dhulka ka dhasha ma leh.
Halkan waa isgoyska Holwadaag ee.
Yo, wiilkii wiil dhallinyara waa bajaaj loo ahay, hooyadiisaa bajaaj u gadatay. Hadduu wax barto waddanka waxaa ka heli waayey, dowladdu wax boos waa ka heli weynay. Innagoo dhallinyaraa waddankeena ku nool, xooggeenan xamaalanayno, bajaaj aan lacagteena hooyada noogu gada aan wadanno, ayaa haddana ciidankii booliiskii kuwii nabadgudda meel aynu ku marna la'naa. Ciidankii amniga loo xil saaray ee annaga canshuurta nagala qaadayay, ee bishii $15 nagala qaadayay, ciidankii mushaar lagu siinayay, baalootadii lagu soo gaday in aanan lagu wardiya ayaan rabay, ayaa annaga nagula dilayaan. Niyow, waa dulmi iyo gardarro cad.
Waddadaa nambar 4 waa xirneed ilaa 6 saac, ilaa middaa elaboorka ka imaanayso oo tarbuunka saas kor u marayso ilaa efeeg bartaan dhanaa lagula hayay. Markii nala fasaxayna 8 sac, markii nala fasaxayna jagboontiyadii ciidamadii joogaana ka qabsaday 2 saac iyo 40. Haa, markii nala xareeyana oo dhibaatadiina soo qabsatay u sheegnana, waxaana la yidhi anaka maa waddada idinka xeeranay. Waaba yaabee, gobolka Banaadir ma laba dowladoo leeyahay?
Waxaan ku gabagabeynaynaa muuqaalkaas. Muuqaalada intaa waan ka badan yihiin oo baraha bulshada ilaa shalay aad u warwareeganaya ilaa xalay. Gabadhaasna gabadha xaaskiisa ilme u haysaa.
Ninkayga Cumar Khaliif Axmed inuu cadaaladda helo aan u helo waxaan ka codsanayaa mudane Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare. Waxaana u hayaa shan caruur ah, anoo guuleyn ii shaqaysaa shaqay ugu
Fahlumajar, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto wiilkaasi. Amaakinta ama guruubyada aan ku wada jirno oo dhan, culummada iyo asaatidada iyo macalimiinta iyo dadka ahlu khayrka iyo aad iyo aad yaa nalagu, ma garanaysa, dirdirayay oo nagu soo meeshin garanayn. Marka dad yaqaano hadhadlaan xataa waa dhageystay. Wiilka wiil mutacalim ah oo nin iska cifaaf oo dhowrsoon, nin aad u fiican ah, xalaal miirad ah, mutacalim ah, oo shaqo markuu waayane hooyadii meel ha u dhaafin ilmaha la iskaga xamaalo ku jiro iska ahay oo lasku waafaqay. Dad badan oo culumaa xataa ka hadlay arkay. Marka Ilaah u naxariisto, Ilaah subxana wa tacaala u naxariisto, Ilaah qabriga uga yeel rawda min riyaad aljanna. Qof walba waxaa tahay dadka muslimiinta unbaa kaa warramaya, lianna dadka waa shuhadaa ullahi fi lardi, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Eheladaas iyo dadka uu ka tegey, ilmahaasi, xaaskaasi, hooyadii, nin hooyadiis wadooba xaalad caafimaad u wado oo hooyadiis hortiisa lagu dilay oo bajaajtii markii lagu dilina saas loo riixaya. Fiiriya, saasaa loogu riixayaa meeshii steerinku afaf saas ugu yeelaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahu naxariisto, Ilaahu naxariisto. Mana ah marka u horreysay oo dad saasoo kale oo bajaaj iyo iska xamaalinayo askarta dilayaan. Marka u horreysay maaha, mar labaadna maaha, mar saddexaadna maaha, maalmooyin aba laga joogaa qaarkoodba. Marka dalka Ilaah noo islaaxiyo, dalka Ilaah noo islaaxiyo, dalka Ilaah noo islaaxiyo. Markaa leena waxa weeye dalka qalad ma lehe, dadkaa qaldan. Gaar ahaan dadkoo dhanna ma wada ahoo, intaan oo dowladaha u wada shaqeyso unbaa haddana qaldan. Gaar ahaan dadkan oo dadka madaxda u ah inta badan maba la arkaayo oo hadallo macaana iskaga hadladaan, laakiin dadka ku dhex jiro oo askarta ah yaa waxaa loo baahan yahay dadka inay hadda fiiri. Annaga Soomaaliya nahay, dad muslimiina nahay. Kuwo Soomaali qaarkood weliba Afrikaan ba iska wada dheh, yaa nimanka caddaanka markii la banaanbaxayo iyo xorriyaddooda waa u banaanbaxayaan, nimanka caddaanka way dhirbaaxayaan qaarkood, bash iyo ka siinan. Waa caddaan gaal ah, qorigiisa wuu haystaa, biskooladiisii, kuma dhaco inuu ku dhufto, kuma dhici karo. Hadda waaba nin oo bajaaj wato, waraa waddada ka istaag, waddada lama maraaye, qarash kuma dhaco. Ninka gaalka wuxuu garanayaa waxa ka dambeeyo. Hadduu shacabkaa dilo, dowladda meelay ka taagantuu garanaya.
Marka waxaa qurux badnaan lahayd nin allaa ninka askari shacabka markuu ku xadgudbo, ya qodob ka yaalo oo isagana in markiiba loo dilo, ma dhici lahayd. Marka qofka inuu qof kale ku idib daroodo hadday dhici lahayd, sharciga islaamka anaga aan u hoggaansamayna mooyaane, sharcigana islaamka haddii sida la tahay aan u qaadan lahayn oo nafkii naftiisa loo dili lahaa, ya ama ma garanaysaa wax u dhigmo oo qabiilkiisa ee ka yaabaan oo dhici lahayd, haddii xataa wax lakala qaadanayo, dil maba jiri lahaynba, maba jiri lahaynba dil. Nin kasta wuxuu dhihi waxbaa kaa dambeeya oo kulul. Laakiin hadda dilka muxuu fududaaday? Dilka wuxuu u fududaaday haddii Soomaaliya iyo doorashadeed hadda ay ka dhici lahayd sida waxa loo yaqaano qof iyo cod, qof iyo cod hadday dhici lahayd, qabiilada dhan madaxda ku tartamaya iyo waxaan magacyada wato dhan maba soo bixi lahaynba. Waan ku dhaaran karaa ma soo bixi lahayn. Nin codkiisa dadka noocaa siin lahaa maba jirteenba, maba jirteenba. Qabiiladan badnaanta waa hadda ma garanaysa wada sheeganay. Aan markaasaan oga sheekeeyo kuwa hadda kor commentiga ugu caayay. War Ilaahay subxana wataala ka cabsada. Qofka markuu xaq sheegayo oo ummadda baraarujinayo oo xaq u sheegayo, waxaa lagu leeyahay laangaabaa tahay. War hadduu laangaada gaaban yahay iyo hadduu dheer yahayba adaa dhib qabay. Ani laangaab ma ihi, qabiilada Soomaalida ugu dhashay ana Sheekh Bacadla ka dhashay. Laakiin marka xaqa ka warramayo, qof baa wuxuu yidhi hadda kahor anoo muuqaal u ah ma aqan, yaa commentida waa akhriya, yaa commenti waxaa liigu soo qoro la yidhi: "Sheekh Bacadlow, intaas waxaa weye qof iyo codaa leedahay, cadaalad leedahay, miyow qabiilada laangaabka maa ka dhalata kulahaa?" Astaqfirullah. Haddaa cadaalad ka hadla wax sheegine, waxa weeyaan dadka waa ku daba dhiganaya. Dadka noocaasoo kale saa u hadlay waxaa weeye waa dadka xaaraanta u macaansaday, xaaraanta cadaalad aan doonayn. Marka Soomaaliya hadda inta xaaraanta u macaansatay iyo inta cadaaladda doonay, inta xaaraanta u macaansataa badan, ilaa haddana in kusii dhuuqdo badan yaa badan. Waxa dowladaha u wada shaqeeya oo dhan fiiri hadda matalan oo kale, dowladahan dariskeena iska badaa, wadamaha caalamka hormarayba, wadamaha caalamka hormaray meel xaaqin xaaqin meel aad ka xaaqa xataa shahaado u baahan tahay, iska daa dowladda u shaqeysay. Afrikadana xataa dadka dowladaha u wada shaqeeya marka qaar waa la dulmeeraa, waa la dulmeeraa. Intii ma garanaysaa federalismka intuu yimaado federaalka uu dulmeeraa, shaqaale kasta waxaa leeyahay aqoontaada ee meelaha ka soo baxday, shahaadooyinkaada keen, la dabagelaa, dabagalaa jiro, waxyaabahay qaataan dabagalaa jiro. Maxaa meesha Soomaaliya ka jiro? Dadkii oo shaqada waaye oo wax bartay oo adduunyadooda waxbarashada marka wax ku waayeen oo iska xamaalinaya dukaamahoodii, bakhaaradoodii iyo gawaaradooda iskaga xamaalinayo, yaa haddana la dilaya. Subxaan Allah. Kan dilayana waxaa laga yaabaa wuu ka aqoon baday asiga dowladda u shaqeynaya. Waxaa la rabay kan aqoon-yahanka kan qorig wato inta laga dhigo kan aqoon-yahanka inuu maamuleed, kii qorigaa ku maamuli, kii qorigaana ku dili. Marka qof iyo cod hadday imaan lahayd, cadaalada Soomaaliya imaan lahayd, cadaalad baa imaan lahayd. Dadka hadda Soomaaliya ay ka degi la'yihiin jagooyinka soo wada qabtana ma soo bixi lahayn, dad kalaa soo bixi lahay, dad kaloo weligood aan qaban aan soo bixi lahay. Sababtoo cadaaladeena ka mid tahay dadka gaalada oo cadaanka oo Ameerikaanka ah yaa nin Afrikaana ma garanaysa madaxweyne ka dhigtay. Min alcadaala ka mid tahay. Ninka cadaaladda maxaa diidayo? Maxaa diidaya? Dhib dhan wuu yaraan lahaa. Marka waxaasna waxa keenaya waxa weeyaan qof walba wuxuu qofku u dilayo waxa ka dambeeya uu ogyahay. Wuxuu leeyahay waxa meeshan ku timaaday qofii cod kuma imaanne, laandheernimo, qabiilkaadii, kana kan xun, kan xun, kan xun, 1000 shinaa lagu dili, 5000 lagu dili. Wuxuu aaminsan yahay hadduu ku dilo cid wax ka qaadan jirin. Askari bis maaha, iyo qof kastoo Soomaali ah iyo qabiilo kasta islaynayso. Waxay isku laynaysaa ma garanaysaa? Waxay isku laynayaan wax kale maaha, waxay og yihiin waxay laayaan inaan ma garanaysaa loo soo dabagelaynin. Wallah hadda qofka haddii uu adduunyadiisa garanayo, aakhiradiisana garanayo, wallaahi qof in uu dilaa kuma dhiiran karo, wallah kuma dhiiran karo. Adduun wuxuu isleeyahay walle diintaada see noqoni, walle see u noolaan doontaa. Ilaan qofku wuxuu qofka kale u laynayo inuu qalbiga u dego, reerkiisa u degaan, adduun ku raaxeyso, lacag heel, asi ha dhinta ani aan noolaada somo. Ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin. Waa lagaaga horreeyey. Qof gacantiisa dhiig ku geystay noloshiisa adduunyo, gacantiisu aakhiro isku dilaya, saxriir buu u dhimanaya, noloshaa ka qaraabayso. War intaa qof dhiiggiisa iska ilaalinaysa iyo nolol adduunku macaanta, aakhirana warkeeda iska badaaba. Ilah wuxuu yidhi fajazaau jahannam. Qof haddaad si kas u disho, jahannamaa kuu taala keliya miya, khaalidan fiiha ku waaray, waqadib Allah cale, ilah kuu caroon, walacana lacana Allah kuu dhici, cadaab daranna waa kuu diyaar. Bal dilka iyo waxaa la isbarbar dhigay shirkiga. Wax Ilaahay dembi laga gala waxa u weyn waa shirkiga.
Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhir, ilah wuxuu yidhi: walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Naf ilaah u xaaraamtinimeye ilaa xaq in lagu dilo mooyaane. Qofa qof dilay hala dilo mooyaane, laakiin naf inaad iska dishaa waxa sababaya waxaas waxa weeyaan yah waa waxaa weeye cadaalad darrada ka jirta dalka wey. Nin kasta askari ha laga dhigo, hubka ha laga tiriyo, lianna wuxuu fahmayaa, uu dareemay qof kastow ama askari hadduu yahay hadduusan ahaynba, uu qofka dadka la laynayo wuxuu isleeyahay qabiil hebela ka dhalatay, yaa wax kaa qaadi karo? Hadda haddii hebelba saasuu intuu u dilay 2 bilood xirna waa la soo daayay, haye maya ee caadi weeyaan. Mid kaleoo looma ooyaan xabsiga iskaga jiro yaa madaxa qafis loo gelinaya, kaasaa meesha la geynaya. Ani waxaan ku qoslay maalin dhexdaasi, muuqaal waa idinla soo wadaagay. Waxaan ku qoslay wiilkii 5,000 loo dilay, ehelkiisa waxay dhaheen: ma yeelayna annaga, ha ma yeelayno, maalinka tiirka la keeno madax waa ka fiiqaynaa, waa fiirinaynaa, waa fiirinaynaa, ha asagii unu yaa fiirinaynaa, asagii unu yaa markaa ogaana waa ku dadaynaa, waa dilinayna. Waayo hadalkaasi iskama dhahay, la soco hadalkaa, hadalada reex marka ani ahda jeclaa ku qoslaa, hadalkaasi iskama dhahayaan, waayo waxay og yihiin oo badatay in ninkii wax dilanay intii lacag loo aruuro dibadaha loo dirayo, nin kale looma ooyaan ama cid aan lahayn oo xabsiga iskaga uray oo dadkiisii wax soo dadayana aan jirin oo looma ooyaan iskaga magacaaban yaa lasoo qabanay oo isku jin ayiin, madaxa loo soo duuba, xaggaa xarag lagu xirxiri, maca askartii, maca kuwii, maca wax wax dilay, maca wax xukumaya dhan tuugo isla wada noqonayaan. Wayna dhacda arrimaha noocaas, hal iyo laba ma ah. Marka qof saas aaminsan maxaad ka qaban kartaa? Dilkani wuu badan, wax kasta waa badanaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. War Ilaah subxana wa taala dembigeena ha dhaafo. Ilaah subxana wa taala waxaan ka baryaynaa muslimiinta qalbigooda Ilahay inuu soo jeediyo. Ilaah subxana wa taala dunuubta muslimiinta Allah wada dhaafo. Ilaahay dowlad caadil dalkeena iyo dadkeena Soomaaliya iyo dhammaan muslimiinta meel kasta aan ku noolnahay Ilaah subxana wa taala hana siiyo. Ilaah subxana wa taala waxaan ka baryaynaa inta gacmaha ka xaq daran dilayo Ilaah subxana wa taala xaqa una soo qabto, inta dambane dadka layna inay ku quustaan, ayna dhiirgelin u noqonin, uu laandheernimo ku faanin, uu qabiilkiisa uusan ku faanin. War maanta markaad nooshahay beri ma noolaan doontid, qabrigaa qof kastoo kaa dambeeyo. War xitaa adduunkaada haddaa rajo ka leedahay, gaalkii adduunka kula fahmay, bal niman gaala ah ku dhiiranayo dowlad shacabkeeda inay lahaysa soo fiiriya, ma jirto, ma jirto. Lianna xataa gaalka aakhira asoo lukulayn, adiga aakhiraaba fahamsanahe ooba diin baaba leenahe, adduunkiisu xataa garanaya raaxa inuu ku noolaado inuusan naf dilaynin. Fa kayfa marka adoo muslima? Subxaan Allah, wuxuu gaal gartay inay garan wayso, inay gaal caalamka sheeha kugu cabaan iyana ayagaa islaynayo, ayagoo muslimiin sheeganayo, ayagoo tukanayo, ayagoo amni darro haysto, ayadoo diintooda ay sheegayso, ayagoo Soomaali boqolka muslimiin sheeganayo. Ilmaha yar yar oo Sooma dalka qaarkood waxay leeyihin: maxaa looga tahriiba, maxaa looga carara, maxaa loo dalka, maxaa haddii dalkii haddii dowlad cadaalad, nin kasta adduunka meel kasta uu joogo, Kenya ha joogo, meel kasta ha joogo, Etoobiya ha joogo, meel kasta qof walbo ha joogo, ya Soomaaliya gaar ahaan, nin kastow wuu imaanay, meel kastuu imaanay. Qof walba Soomaaliya ganacsi uu ka jecel yahay, afkiisa meel laga hadlaa uu jecel yahay, meel kasto qof walba uu ka imaanay. Waa goorma? Markii cadaalad la helo, markii waxaan dhan annaga u badan 4.5 wax lagu qaybsaday kulli la qubo, oo Soomaaliya nin jareer weyne madaxweyne ka noqdo, oo Soomaaliya dadka cadcadka madax ka noqdaan, oo Soomaaliya dadka laga tira badaya madax ka noqdaan, maalinkaasi cadaalad imaan. Inta ka sokayso ha ka yaabin, ben wey ma sheegin hal nin oo qabiil aan aqoonin oo waxaan kala jafay oo faasiqiinta qurumiinta kala jafay. Horta dowladda in si cadaalad loo helo dadka aqoon-yahaniinta la shaqo geliya. Nin kastoo balwad bartay, wallahina been idin sheegin, intaan Soomaaliya ka aqaano waa ku garaadsada, waa garanaya, si fiican u garanaya. Nin kasta oo dowlad u shaqeeyo, nin kastoo dowlad u shaqeeyo, waxaa lagu tuuray ama askari laga dhigayo waa nin kastoo muqayil ah. Qaad hala joojiye, qaadka hala joojiye, maxaa la joojinaya? Qaad ayaga kuwa dowladdaaba cunaba. Dowlad soo qaad ma joojinaysa, ayagaaba u badan cunaba. Bal kaalaada jooji ya fashiimatu ahlulbeyti kulluhum raakhisun. Idan marka waxa weeyaan, haddiiba dowladdii ayaga qarribanta oo dowladdii ummadda line oo dowladdii cadaalad darro jir oo dowladdii xumaha u horeyso oo dowladdii dhibka u horeyso, shacab maxaa laga sugi marka? Shacabka ayagaaba ismaamulo, waddadii isleeleexinayo oo haddana shacabkaaba dadka baxsan oo laynayaba. Subxaan Allah, Ilaahana cafiyo, Ilaahana cafiyo.
Annaga baraarujin u baan leenahay, maa cala arasuuli ila albalaaq, inaan dadka wax u sheegno, inaan Ilahay ka cabsada niraahno, inaan la gacan qabto, inta dhimata loo naxariisto, wixii dulmi wadana inaan ma garanaysa garab lagu siin, war Ilaah ka cabsa la yiraahdo, inta ku dabadayn rabto wadadaa haysan, war Ilaah ka cabsa la yiraahdo. Soo mina garan. Marka intaas xaq isku leenahay, muslim muslim kale uu kulli waa intaas. Ilaahan ka cabsano, aan dalkan u duceyno, dadka loo duceeyo biidni Illahi tabaaraka wataala. Allah idin barakeeyo. Xayaakum Allah waraacakum Allah fi dunya walaakhira. Muuqaalkaas ilaa xalay ilaa shalay guruubyada culummada, asaatidada, macallimiinta iyo aad loo soo dhigay. Wiilkaas wiil mutacalim buu ahaa. Ilaah u naxariisto, Ilaah qabriga waasiciyo. Aan wada duceyno insha Allah. Iyo dhammaan waalidiinteen wixii dhintay, wixii noo noolnay, Allah noo xifdiyo, Allah noo ilaaliyo. Aabbo, hooyo, walaal, abti, adeer, awow, ayey, wixii noo nool Allah noo xifdiyo insha Allah. Walaalaha Ilahay dartii u walaaloobay oo iswada jecel oo aniga hadda iyo walaalaha ugu xiranba, Ilaahay jannada firdows alacla Allah nagu jamic. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.